Airportkii Gaalkacyo. Horta madaxweynuhu hadduu fasaxay, qoraal baan uga baahannahay, qoraal waa in la helaa. Waxaan hadda awoodnay airportkii Gaalkacyo, isagana waxaa weeye waan uga faa'iidaysanayaa fursada. Habeen laga joogo taqriiban 10 habeen baa niman sagaal oo xildhibaana ay nala soo xiriireen, ila soo hadleen, Maxamed Faarax uu hogaaminayo maaliyadda. Waxay dhaheen airportkii madaxweynuhu waa fasaxay. Marka horta madaxweynuhu hadduu fasaxay, qoraal baan uga baahannahay, qoraal waa in la helaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladaas airportkeedi waa diyaar in la bilaabo oo la dhiso. Haddii airport la helo, koronto la helo, dekad la helo, waddo la helo. Hadda Cagjar markuu yimid, aniga Cabdirashiid Cire wasiirka waa la fadhiisanay. Waxaan keenayaa buu yidhi waddada ilaa Tuurdibi ilaa Galdogob. Hadda waxay joogtaa Wardheer. Waan geliyey buu yidhi budgetka, waan keenayaa buu yidhi. Haddii ilaa Tuurdibi uu keeno Cagjar, khayr Allaha siiyo, innagana ilaa Tuurdibi ilaa meeshii kale oo korontada ugu dhow la geeyo, dhaqaala abuurmaya, waddanku dhaqaalu yeelanaya dadku. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, dadkii aan ka nimid aan wax ku celinno, dalkii aan ka nimid aan wax ku celinno, caqliga laftigiisa aan ka shaqaysiino, aan u tashanno insha Allahu tacaala dadkaas siday nolol fiican u heli lahaayeen. Jazaakum Allahu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.